Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta social media igala socota meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtiga idiin wacnaado. Maanta waxaan ka hadli doonaa shir ay yeesheen amiirka magaalada Dubay ee Imaaraadka ka tirsan iyo sidoo kale madaxa shirkadda DP World iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Lacago fara badan ayaa waxay ku bixiyeen oo ay siiyeen siyaasiyiin aan idiin sheegi doono qaarkood oo calooshada ushaqaystayaal ah oo raba in jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay burburiyaan oo ay fuliyaan siday rabto Imaaraadka oo ka mid ah wadamada cadowga ku ah Soomaaliya. Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya iyo Jinni iyo Jaan iyo dalalka dariska ah waxaa ka cadow badan kuwa Carbeed oo raba inaysan Soomaaliya cagaheeda ku istaagin. Ilaahay waxaan ka baryey oo Ilaahay Soomaaliya o dhan ay ka baryaysaa in Imaaraadka iyo Kenya Ilaahay rucbi uu ku rido oo dhulguriri uu ku rido oo ummadda Ilaahay uu ka qabto, Soomaaliya uu ka qabto. Waxay rabaan in Soomaaliya la baabi'iyo. Soomaaliya waxay rabaan inay dhulka ay geliyaan. Haddaba waxaan idiin sheegi doonaa waxay ku shireen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Soomaaliya waa dad hadda aada u tabar yar oo runtii burbur iyo muddo dhibaato ay haysatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan hirgelinin qorshaha Imaaraadka ee rabto oo ah Soomaaliya in la kala qaybiyo. Sacuudiga uu rabo oo ay rabaan Soomaaliya in la kala qaybiyo, Soomaaliya inaysan colaadda ka bixin, Soomaaliya in la burburiyo, Soomaaliya in loo gacangeliyo Kenya iyo Etoobiya iyo dalal kale. Arrintaas waa arrin muddo fog Imaaraadka ay ku fikirayeen. Imaaraadka dhan walba ay soo mareen, wax walbay sameeyeen, si walbay yeeleen. Maanta in Kenya Kismaayo xoog ay ku haysato waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh Imaaraadka oo Kenyaanka fangareynaya. Shalay markii Soomaaliya Itoobiyaanka ay soo gelayeen, waxaa fanka iyo dhaqaalaha bixinaya Imaaraadka oo Etoobiya Xamar iyo Soomaaliya o dhan ay baabi'inaysa. Haddaba waxaan goordhow aan qaadaan dhigi doonaa shirka ay yeesheen Uhuru Kenyatta, madaxa shirkadda DP World iyo sidoo kale amiirka magaalada Dubay, iyo waxay ka wada hadleen iyo lacagta ay bixiyeen cadadeeda intay la eg tahay. Laakiin qorshaha Imaaraadka waxaan ugu gol leeyahay oo 20-ka sane ugu dambeysay Soomaaliya uu qaribayo oo Soomaaliya uu baabi'inayo oo Soomaaliya mar walba dhinac uu kaga soo gelayo ilaa heer ugu dambeyn Kismaayo Kenya ay xoog ku haysato oo nidaamkii AMISOM iyo shuruucdii Midowga Africa ay burburiso oo xoog isha Kenya ay ku haysato ilaa heer Imaaraad arrintaas ay gaarsiisay. Maxauuse yahay shirka hadda ay yeesheen ujeedkiisa? Door intee la eg ayeyse arrintaas iyo shirkan hadda ay yeesheen madaxdaasi iyo lacagtan nimankan caadaqaatayaasha ah ee caloosha ushaqaystayaasha ah ee magac siyaasiyiin Soomaaliyeed sheeganaya ee tuugada ah la siiyey, door intee la eg ayay ku leedahay arrinta ku aadan in arrinta badda iyo kiiska badda Kenya loo fududeeyo oo la siiyo badda Soomaaliya ay leedahay? Arrintaas door intee la eg ku leedahay waan faaqidi doonaa hadduu Allah awoodile uu saamaxo oo waan ka hadli doonaa. Laakiin Imaaraadka maxay rabtaa? Waxaa la rabaa Soomaaliya inay isweydiisaan, Soomaaliya inay isweydiisaan. Waxa dhexdeenna ah waa waxaan xallin karno. Waa dhexdeena, waa isdilaynaa, waa isdagaalaynaa, waa isdhibaateynaa, waa iscaynaynaa, wax allaala waxaan rabno. Laakiin Imaaraad iyo Kenya iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Jinni iyo Jan maxay Soomaaliya ka rabaan? Imaaraad maxay dhaqaalaha intaas la eg Soomaaliya ay ugu bixinaysaa? Marna Berbere saldhig laga siinayo. Maanta waa ogtihiin, Muuse Biixi wuxuu yidhi saldhigga garoon diyaaradeedaan ka dhigay. Imaaraadka wuxuu joojiyey budgetkii Somaliland uu sii jiray. Wuxuu xoogga uu saarayaa koonfurta Soomaaliya, inuu koonfurta uu qaso. Siyaasadda ugu weyn koonfurta wuxuu rabaa inuu soo aadiyo rag siyaasiyiin lacaga malaayiina la siiyey si arrintan Kenya badda loo mashquuliyo oo loo jahwareeriyo Soomaalida oo Soomaalida qadka ay ka baxdo, nidaam kale la sameeyo oo nidaamkan hadda waxaan jiray iyo waxaan lasoo dhoobay Carta iyo ilaa Carta kasoo bilaab Cabdiqaasim ilaa maanta in la burburiyo. Imaaraad arrintaasuu ka shaqeynaya. Muxuu marka Imaaraad hadafku uu leeyahay? Imaaraad maxay tahay? Imaaraad muxuu u burburiyey Yaman? Muxuu u burburinayaa Soomaaliya? Muxuu ka faa'iidayaa? Imaaraadka waxaa u shaqaysa dekadda Dubay. Dubay ama Imaaraad kulligooda waxaa ka istiraatiijisiyan oo ka fiican oo 100% ka fiican Soomaaliya iyo Yaman.
Maxaa yeelay Soomaaliya waxay isku xiraysaa baddeeda Khaliijka ilaa Asia, Bakistan, Hindiya, dhulkaas. Haddii Soomaaliya ay hagaagto, shidaalka buuxo Soomaaliya lasoo saaro, Imaaraad dhulkuu gelayaa. Imaaraad ma shaqayn karo, Imaaraad wuu baaba'ayaa. Yaman hadday dib usoo kabato, Imaaraad maanta dhaqaalihiisa sare ayuu u kacay, dhaqaale fiican uu haystaa. Waa markii Yaman ay burburtay, Cali Cabdalla Saalax la tuuray, Yaman fooda ay gashay, ayuu xoogaha soo kabcay, kor u sii kacay. Haddii Yaman ay soo toosto, wuxuu Imaaraad ka baqayaa in wax ay si ka naqdaan. Laakiin meesha ugu weyn ee dagaalka uu ilaa hadda uu ku guuleysan layahay oo laga diidan yahay oo mar walba dad naftad huriyaala iyo dad qaylinaya iyo dad dagaalamaya ay soo baxayaan waa Soomaaliya. Markuu dad soo dirsado, kuwo kaloo badanaa kaca oo yidhahdo, "War Imaaraad ma rabno." Imaaraad waxaa rabtid waxaa waa inay Soomaaliya dhaqaaqin. Waxa mar walba qof aa usoo adeegsanaysid waa saas. Uhuru Kenyatta iyo madaxa DP World iyo sidoo kale amiirka Dubay waxay ku heshiiyeen oo isku afgarteen in Kenya la taageero. Kenya maxaa lagu taageeraya? Kenya dhaqaala la siinaya, siyaasiyiin Soomaaliyeed ee dhaqaalahaas sidoo kale la siinaya oo la siiyey qaarkood. Dhaqaalahaas waxaa lagu burburinayaa oo la rabaa in lagu kala tuuro kiiska badda Soomaaliya. At least in macnaha haddii xal kale la waayo, waxaan dhan iyo dowladdan iyo waxa la sheegaya dhan ay burburto. Haddii mar dowlad iyo waxaan meesha ay ka baxdo, yaa Kenya la dacwoonaya? Cid la dacwoonaysa mala, shidaalkana way qodanaysaa. Xooga xataa haddii xeelad kale ay weysay, Imaaraad iyo Kenya waxay ku heshiiyeen in xoog lagu soo saaro shidaalka oo badda Soomaaliya ay leedahay laga soo saaro, ciidamo xoog oo Kenyaan la geeyo. Laakiin waxayse ogeen Kenya iyo Imaaraadka in wiilasha Soomaalida weli ay nool yihiin, wiilasha Soomaalida weli inay xay yihiin, wiilasha Soomaalida inay yihiin kuwo naftad huryaal ah, inaan la gaadi karin, in wax ay leeyihiin aan la qaadan karin. Haddaad Axmed Madoobe lacag siisaan, haddaad Dan lacag aa siisaan, haddaad Cumar Cabdirashiid madax uu idin yahay oo siyaasadda idin hogaamiyo, haddaad rabtaan Galmudug inaad qabsataan hadda, Kenyana aad siiseen Kismaayo, ma soconayso. Imaaraad qorshihiisa wuxuu yahay in sida hadda Kenya Kismaayo u haysato oo ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo aan ka hadli doono uu u joogo. Axmed Madoobe waxay siiyeen lacag 20 milyan ah, lacag 20 milyan oo dollar la siiyey Axmed Madoobe si wax uu u qarbudo oo meeshaas ay u noqoto meel go'doon ah, meel Kenya ay leedahay, lacag 20 milyan ku dhow. Waxaana la rabaa in lagu baabi'iyo dadka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe maslaxadu wada amase maslaxad daro? Axmed Madoobe waa qaa'in, waa tuug, waa fircoon, waa nin jira oo insaan ah ma ah. Waa u imaanayaa. Laakiin Axmed Madoobe lacag 20 milyana la siiyey. Lacagtaas waxaa loo soo marsiiyey Cumar Cabdirashiid oo Kismaayo lacagta ugu geeyey Axmed Madoobe. Waana waxa lacagtaas loo siinaya waxay tahay in Soomaaliya lagu burburiyo. Waa asiga hadda dhahaya waa la naqanayaa, dib baa loo naqanayaa. Waa markii asi nafta ay qabatay ilaa wuxuu rabaa Kenyaan inay meesha ku hayaan oo Kenya meesha ay haysato. War Kenya shalay soo dhul nagama haysanin? Okay, kuwo badanoo waxaa arkay Soomaali ah oo dhahaya, Ilaahay idinku dhaarsheeyey, bal ka jawaaba. Kuwo badan oo Soomaali oo dhahayaan arkay, Axmed Madoobe waa geesiyo, diyaaradii taliyaha ciidamada Etoobiya saarnaayo hawada ka celiyey. Axmed Madoobe diyaaradda Etoobiya taliyaheeda saaran yahay celin karaa? Bal beenta iyo huhaada ummadda loo sheegaya ka warama. Suu ku celin karaa? Ma celinin. Haddii la celiyana Kenyaanka celiyey. Okay, goorma Etoobiya walaalo aan naqanay, Etoobiya aan cadow naqanay, Kenyana walaalo aan naqanay? Intee ku wada dhalanay Kenya? Kenya miyaysan ahayn kuwa hadda raba in ayaka Imaaraadka ay xoogaan badda Soomaaliya? Kenya miyaysan ahayn meesha lagu gumaysto Soomaalida? Kenya miyaysan ahayn meesha Soomaalida lagu baabi'iyo? Kenya miyaysan ahayn kuwa dhulka naga haysta? Kenya miyaysan ahayn, Uhuru Kenyatta miyuusan ahayn midka hadda raba asi Aadan Barre Ducaale in badda Soomaaliya ay xoogaan ayakoo Imaaraadka gaashanaya? Ilaahay idinku dhaarshay, waxaasaa dadnimo ah? Okay, Etoobiya cadow ah, Kenya walaalo ah, yaa loo sheegaa waxaas? Kenya dhulkaas Imaaraadka fan ku siiya, way qabsadeen, xoogayna ku haystaan. Axmed Madoobena waa caamil. Galmudug maanta ragay u wataan, waxay rabaan inay qabsadaan oo lacag ay ku qabsadaan. Meel walba waxay rabaan inay qabsadaan, laakiin ujeedkooda ma yahay Imaaraad in dowladnimo Soomaaliyeed la helo. Xataa wax beenbeen ah, beenbeenta la haysta xataa inay dhaqaaqdo ma rabaan. Waxay rabaan inaysan Soomaaliya dhaqaaqin. Waxay rabaan Soomaaliya barta maanta ay joogto inay kasii lidato oo laisdilo, laisdagaalo, laisbaabi'iyo, laisqarxiyo, laisburburiyo, ayakana wax ay qarxiyaan. Intaas waa qorshahooda. Haddaba barnaamijyo badan ayaan ka samayn doonaa hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Waxaase Ilaahay ka baryeennaa, waqtiga igu yar iyo goordhow hurdo aan ka soo kacay, waxaan Ilaahay ka baryeennaa in Imaaraadka In Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabto Soomaalida, Kenya inuu Ilaahay Soomaalida ka qabto, inuu Ilaahay dhulka la jaro, in ujeedka iyo hadafka iyo nimanka siyaasiyiinta caloosha ushaqaystayaasha ay soo adeegsadeen Ilaahay uu baabi'iyo, nag uu ka dhigo, lacagtooda ay naqato lacag lagu khasaaray lacagta ay soo bixiyeen. Waana laga adkaanayaa haddii laskaashado, waa laga adkaanaya. Fadlan waxaa idin leeyahay gacmaha isqabsanno. Imaaraad iyo Sacuudi iyo Qatar iyo Kenya wax dan ah oo Soomaaliya u hayaan ma jirto. Waxay rabaan Soomaaliya inay boobaan. Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay idin barkeeyo. Aad idin salaamaya. Haddaad igu cusub tahay, fadlan igu soo biir. Haddaad horey igu sii jirtaan, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku sharfo. Like saar, wixii fariin ah iyo xogoo aad haysidna hoos igu soo reeb. Aad u mahadsantihiin.